بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Su-aasha isweydiinta leh ayaa waxay tahay: sanadkii tagay ee dhammaaday maxaa kuu qabsamay? Naftaada ma la xisaabtantay? Ee keliyii sanad maa inaad la xisaabtantay, laakiin bil bilaa jiro, isbuucaa jiro, intaad jeceshahay hadaf maalinlaa jiro. Hadafkii ugu weynaa ee sanadkii hore aad qorshaysatay ma ku hirgelay? Haddii uu ku hirgelinse, ma ku tala jirtaa inaad sanadkan aad kusii adkeysatid hadafkaaga, aad kusii madax adeegtid? Waayo wax walba oo lagu madax adeego waa la gaaraa oo aad xaqiijisid. Mase waxbaa iska kaa bedelayo hadafkaagii meeshiisaad uga tagtay, hadafyo cusub ayaa imaadeen? Waayo mararka qaar waxaan ka tanaasulnaa hadaf aan rajeynaynay ama aan hiigsanaynay, anagoo ku bedelna hadafkii hadaf kaleenti, oo fikradaheeni ayaa mararka qaar isbedelaya, aragtideeni ayaa isbedelaysa. Wixii shalay aan rabnay maanta inaan ka tanaasulnaa gaaraysa. Waxyaaba waxaa jirta adiga aad ku aaminaysay oo aad aad u rajeynaysa inaad heshid, laakiin waqti markii la joogo waad is leedahay hadafkaas ma rabo, hadaf kaleenta ayaa u bedeshay. Wixii wax kale oo aniga aan u arkay waqtigan inay iiga wanaagsan yihiin ayaa ka doortay. Haddii uu jiro wax noocaas oo kaleenta, koow, qaladaadkii ee sanadkii hore horta ha sameyn ee ku xaqiijin waayey ama koos gareeyey oo sababay in hadafyadaadii ay ku xaqiijismi waayeen, qaladaadkaas kale. Waayo wuxuu ahaa sanad darsi u ahaa sanadkii 2022-ka. Sanad wuxuu ahaa maasha Allah tabaaraka Allah, sanad wuxuu ahaa maasha Allah tabaaraka Allah, kheyrkiisa iyo kheyr leh waa, xataa waxaa waaye dhibaatooyinkiisa xataa kheyr leh waayo wax adiga wax ku baranaysid ayay ahaay. Wax walba kheyray noota anaga. Wixii adiga sababtii kaa ciiqday in hadafkaagii aad hiigsatid, sababtii waa taqaanaa soomaha, sanadkan waa ka leexanaysaa. Waxyaabihii qaladaadkii aad soo martay sanadkii hore waa ka leexanaysaa. Hadafkaaga waxa uu u hergeli waayo waa taqaanaa, sanadkii hore oo kuu diiday waa taqaanaa, maanta waa ka leexanaysaa. Waxaad bilaabaysaa jid cusub aad u martid hadafkaagii aan shalay aadan xaqiijinin oo aadan gaarin. Ogow, hadaf walba ood hiigsanaysid, hadafyo waxaa jiro aadan gaaraynin oo Ilaahay subxaana watacaala uu og yahay inaanu kugu habbooneen, laakiin adiga aad haysatid, aad rabtid. Hadaf waxaa jiro adiga munaasibkaaga aan ahayn, aan kugu habbooneen, laakiin adigii aad jeclashaa inaad gaartid. Kaasoo kaleente haddii aad gaari weysid, ha hiifi naftaada, ha dhihin dadaalkii loo baahnaa ayay sameyn weyda. Mararka qaar annagoo sameynay dadaal walba oo ku gaarayna hadafkeena ayaa haddana ayaanu gaaraynin oo aan hiigsanaynin, sababtoo ah Ilaahay subxaana watacaala ayaa yaqaana in hadafkaas waqtigiisii ama waqtigiisii inaanu ahayn waqtiga ku habboonaa, oo waqtiga ku habboon Ilaahay uu kaaga aqoon badan yahay, uu og yahay waqtigii munaasibka eedna uu kula sugaayo. Marka ha hiifi naftaada, ha dhihin waxbaan qaban waaye, waxbaan sameyn waaye, ha dhihin. Waxyaabaha nafta hoos u dhigan waxaa ka mid ah inaad naftaada adiga aad cadow aad ku noqotid oo maalin walba aad hiifaysa, aad leedahay heerkaan ma gaarin, heerkaan maxaa u sameyn weyde, heerkaan maxaa haddaasaan yeeli lahaa, ha dhihin. Wax walbo samee, Ilaahayna talada u dhiibo. Wax walbo oo adiga as leedahay alele waxaan aniga haddii aan sameeyo wixii aan rabi waa gaaraya, samee. Natiijada Ilaahay subxaana watacaala u dee, natiijada Allah u dee, waa imaanayaan waqtiga Ilaahay ugu talagala ayuu imaanaya. Haddii maanta hadafkaaga aadan ku hirgelin oo aad ku habooneysay, beri ayuu ku hirgelaya. Waqtigii ku habboonaa lama gaarin. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana watacaala wax adiga aad rabtid wax ka wanaagsan inuu meel kugu haayo oo maxay ahayd uu ku sugayo waqti ka habboon waqtigan oo ku siinayo, oo hadhow adi aad la yaabi doonta, aad dhehaysa saana iyo dambeysmiya. Wax walbana adduunka waa aragnaa soomaa, wax adiga aad rabtay oo markii ay dhici waayeen aad leedahay muddo kadib. Waxyaabaha qaar adduunkan ku aragnaa aad dhehaysid Allah waxaan waxay waqtigaas u dhici waayeen, saana soo socotay miyaa? Oo waqti kadib waxaad ogaanaysaa waxaas haddii ay dhici lahaayeen adig aad rabtay in aanay ahayn maslaxadaada, oo mar walba maslaxadaadana Ilaahay subxaana watacaala isaga ayaa kaa yaqaana. Ilaahay taladu dhiibo, tawakal cala Allahi, tawakal cala Allahi, oo yaqiinta ina gudahaaga aad naftaada Ilaahay aad ku salimtid oo amarka aad u dhiibtid oo waswaas iyo shaki uusan ku galin, wax walbana aad u samaysid si run ah. Shaqa hadday ahaad ka run sheeg, Xiriir hadduu ahaa dadka hala dhexay, ka run sheeg. Hadafyada waxyaabaha lagu gaar ayay kamid tahay runta. Run sheegidda waxyaabaha hadafka kuu xaqiijiyo ayay kamid tahay hadaf walba oo noloshaada. Xiriirkaaga adiga iyo dadka kuu dhow aada la leedahay ka run sheeg. Gudahaaga, adoo gudahaaga ee labalabeynayo qofkii kaleenta ee hala sii noolaani, nadiif gudahaaga ha ahaadaan mar walba. Gudahaaga iyo banaankaaga waxa aad sheegaysid ha islahaadaan, ha iswaafaqaan. Haddii shaqa aad shaqaynaysid, ka run sheeg, ka run sheeg. Yacni waxaa u shaqaysaa si daacadnimo ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali yahay, oo Ilaahay maxay ahayd raali ahaanshihiisa aad ku xaqiijinaysaa shaqadaadii, adoo og in ay tahay waajibkaagii oo wixii lagugu talagal aad sameynaysa, haddana aasaaskii ha ku ahaadan Ilaahay raaligelintiisa ayaa hadafkeega uu yahay. Marka wax walba waa ka run sheegtay, run ayaad ka sheegtay wax walba aad sameynaysa. Haddii cilmi Ilaahay ku baray, cilmiga Ilaahay ku baray sida adiga aad usoo baratay oo daacadii ayaad gudbinaysaa, waa ka run sheegaysaa wax walbo. Haddii saaxiibo aad leedahay, saaxiibadaa xiriirka kaala dhexeeyo waad ka run sheegaysaa. Ma ahaanaysid munaafaqad amba munaafaq ma ahaanaysid oo markay gabdhaha kaasii jeesta amba wiilasha saaxiibadaa gadaal ma ka tooganaysid. Marka hadafkaaga waa helaysaa markaad wax walba aad ka run sheegtid, hadafki waa imaanaya. Hadafka aad hiigsanaysidna si daacad gudahaaga inaad horta aaminsan tahay asagana inaad gaaraysid. Mararka qaar adoo hadafkii haayo, adoo jidkii hadafka loo maraayo ayaa haddana gudahaagii waxaa ku jirto sometimes kalsooni daro aad leedahay: aniga waxaas maan gaari karaa, waxaas maan sameyn karaa aad dhehaysa. Haddii ay ku jirto, waayo ma iswaafaqsana gudahaagii iyo banaankaagii, ma iswaafaqsana, dareenkaagii ayaad ka been sheegaysaa adoo gudahaagii aaminsan in imkaaniyadaada iyo awooddaada ay yartahay. Waxa aad hiigsanaysidna afka aad ka leedahay waa gaaraya, ma gaaraysid. Gudahaaga marka hore aaminsanow in wax adiga aad hiigsanaysid aad leedahay awoodeeda, Ilaahay subxaana watacaala uu kuu saqiraayo, aadna gaaraysid, aadna mudan tahay, aad mudan tahay waxaas adiga aad rabtid inaad gaartid, xaq inaad u leedahay. Horta gudahaaga iyo naftaada u sheeg. Marka gudahaaga aad u sheegtid, dadaalkiin aad haysid, wixii waxaa waaye waa ka run sheegtay ee dareenkaaga waa ka run sheegtay, camalkiina waa la imaatay, wixii waa iswaafaqayaan. Marka wax walbo ka run sheegid ayaa hadafka lagu gaaraa. Hadafkaa ma awoodi haddii gudahaaga uu ku jiro, xoogaa waa kaasii dheeraanaya, hadafkii waa kaasii dheeraanaya. Laakiin waa awoodaa, yes, waa awoodaa, waa sameyn karaa. Wax walbo kheyrkaa sameyn waa sameyn kartaa. Waay qofka bini aadanka waa adigoo kaleenta waay. Ilaahay maskax iyo garasho ayuu sii, adigana waa ku sii. Waxa waay intuu heesto 24-ka saac, adigana waa haysataa. Keliya waxaa waaye waqtigaaga ka faa'iideyso, waqtigaaga muhiimadiisa faham. In hadaf aad adduunka u joogtid ogow, hadafka kii aakhiradan ha iloobi. Mar walba hadafyada adduunka sida loo xaqiijiyo waxaa waa xusuulduwaa loo galaa, anagoo dhan xusuulduwaa loo galaa, laakiin ha iloobin hadafyadaadan ku darso sanadkan hadafka ugu weyn uguna muhiimsan inuu yahay kii aakhiro. Kaas Ilaahay subxaana watacaala kulligeen hadafkeena aan hiigsaneyn, Ilaahay subxaana watacaala kuwii jannada firdowsa amba jannada naciim ku gala Ilaahay hanaga dhigo subxaana watacaala. Hadafkaaseeti muhiim waay, waanad aragtaa, maalin walbaad aragtaa wax walba aad sameynaysid, wax walba oo hadda ku murug geliya, wax walba oo hadda maxay ahayd kugu beera mashaakil aad la hurdi weyda. Waxaad arkaysaa ilbiriqsi dadka qaar in nolosha ay kaga baxayan. Adigana saasoo kaleenta maalin waxaa imaanayso Ilaahay subxaana watacaala aadan dhihi karin hadafkayga waa ii muuqdaa, isug aan xaqiijiya oo dunida. Kii aakhiradayna aad ilowday oo maxay ahayd aad ka seegseegtay oo ahmiyadda aad siisay kan dhalanteedka ah. Labadaba waa loo baahan yahay in laisku dheelitiro. Ma lagu dhahaa aakhira oo keliya inta shaqeyso? Labadaba waa loo baahan yahay inaad shaqeysid. Isku dheelitir markaa sameysid, wax walbay ku hagaagayaan. Marka waxaa imaanaya maalin haddii aad ilowdid hadafkii ugu weynaa ee dunida aad u joogtid oo ah inaad Ilaahay caabudid subxaana watacaala, cibaadadaaseyt iyo caabudid aad Ilaahay caabudaysid ay ku horseedaysa meel qurux badan beri oo lamhuraankii ah. Haddaad ilowd, waxaa imaanaya adoo bursanaya hadafkii oo weli gaarin in ilbiriqsi gudaheeda nafta ay kaaga baxdo oo wax walbo aad ka tagtid. Dunidana waad arkaysaa maanta qof walba oo baxay qof noloshiisa u istaajiyey malahan. Walaalkaa hadduu dhintay, walaashaa hadday dhimatay, aabaha, hooyadaa, ehelkaaga, qof walba, saaxiib, saaxiibadaa, saaxiibkaaga, qof walba oo nolosha ka baxay oo aad taqaanay maanta qof nolosha u istaajiyey malahan. Qof cunugaaga hadduu dhinto, qof nolosha u istaajinaya male. Nolosha way soconaysaa. Waxaa istaagaya adiga doorkaagii amba kaalintii adiga aad ku laheyd oo keliya ayaa istaagaya. Marka yaysan kaa hoos bixin adoo ceersanaya hadafkii adduunka kii muhiimka ahaa oo aakhirada yaanay ku seejinin. Mar walba hadafkaaseeti wuu ka muhiimsan yahay, iskuna dar kana adoo raadinayo kii kaleentana ha iloowin. Mar walba isku dheelitir samee.
Hadafka adduunkan ku salee, kii aakhir wax walba aad samey.